Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray xabaal, dabeetana wuxuu idhi: "Man saaxibu hada alqabr?" War xabaashan yaa ku jira? Waxay idhahdeen: "Fulaan, hebel baa ku jira." Dabeetana wuxuu idhi: "Ragcataani axabu ilaa haada min baqiyati dunyaakum." Kaa xabaashaa ku jira maanta, soo ma aragtaan? Laba ragcadood oo salaada ayuu waxaa adduun haysataan oo dhan ka jeceliyay maanta. Iminka markaynu halkan joognaa, laba ragcadood miyaynu adduun ka jecelnay? Mise nin waliba in adduun badani soo galaa buu jecelyahay? Ragcaddaa inala khaliifa, ina khafiifa, inala fudud. Hadda waxaynu isweydiinaynaa, sheekh, salaadii sunno iyo waxaa ka kaale, faralkii iyo shaqadii baa isqaban waaye, maxaa la yeelayaa? Marka wadaadka waxaa la rabaa inuu fatwoodo, uu keeno si salaada loo fudaydin karo, ay meesha uga baxdo, shaqadu ay u noqoto noloshu waxaanay ka maarmaynin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam intuu xabaal soo dulmaray ayuu wuxuu leeyahay: kaa xabaasha ku jira, ragcataani axabu ilaa haada min baqiyati dunyaakum. Kan xabaasha ku jira laba ragcadood baa adduun waxaa haysataan oo dhan maanta agtiisa lagaga jacayl badan yahay.